Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad u qabatay xidhitaanka tartanada kooxaha heerka koowaad, labaad iyo sidoo kale heerka saddexaad ee ka dhisan magaalada Burco. Munaasabadan oo ka qabsantay garoonka Alamse Stadium waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, ganacsato, ciyaartoy iyo sidoo kale taageerayaal aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa madasha ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, waxaana uu si diiran ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay tartamadani soo gabagaboobay.
Waxaan mar walba kow iyo laba iyo saddex aanu mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee muddadaa kooban inoo suuro geliyey inaynu qabanno tartamada degdega ee sida xaqiiqada aadka u adkaa ee aadka u adkaa, 100-ka ciyaarood ku dhowaa, 70 iyo dheeraad ciyaarood oo heerka labaada oo lagu kala hadhadhayey oo 40 kooxood ahaa, oo ay maanta 10 kooxoodii ka soo hadheen, 30-kii kalena ay ka hadheen. Sidii wanaagsanayd ay u suuro gashay. 12-kii kooxood ee eeda ahaa oo aanaad ugu mahadnaqaya, yacni sidii wacanayd ee ay u ciyaareen koobka ilaa bilowgii, iyo sidii ay isugu hambaliyeeyeen, iyo sidii ay iyaguna ay guusha u wada wadaageen, aan ku hambaliyeynayo ee garsoorkii inta badan dhibta u dulqaadanayey, ee aflagaadada u dulqaatay, ee dagaalka u dulqaatay, ee hanjabaadda ugu dulqaatay. Waxaan leeyahay iyagana aad baa u mahadsantihiin. Guddidii anshaxa iyo dacwadaha ee wasaaradda ee tartamada adag soo daadihiyey ee sida cadaaladda u maamulay, iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wakhtiguu kooban yahay, waxaanaan ilaaweynin warbaahinta sida runtii ah ee mar walba garab taagan iyaguna horumarta sboortiska ee ciyaaraha dalka, gobolka.
Intaa kadib waxaa hadalka isu daba maray mudankii iyo mas-uuliyiintii madasha ka soo qayb galay, waxaanay dhammaantood si isku mid a u bogaadiyeen dadaalka isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer uu ugu jiro dardargelinta ciyaaraha gobolka.
Annagoo hudheel ahaan maalintii iskuduwaha gobolku mar walba waanu garab taagannahay sidii uu u hirgelin lahaa hadafka iyo dhiiranaanta uu gobolka ku samaynayo. Waxaana sharaf weyn oo wixii aanu ka qayb qaadanay inuu ku dhammaaday guusha aynu arkayno. Waxaana maamuus weynne iskuduwaha gobolka Cabdikariin Muraad oo meeshii la soo gaadhsiiyey, iskuduwihii hore soo gaadhsiiyey, uu kasii qanba qaaday. Kayse laftarkiisu dadaal badan buu sameeyey. Aad baanu ugu faraxsannahay wixii aanu kasoo qayb qaadanay inuu midhodhalkaa sameeyo. Waxaanan ugu ballan qaadaynaa kooxdaa koobka ku guulaysatay inaanu kooxdaa laftarkooga ku casuulno Mansoor Sea Tourism, si ay dhiiranaan kale usii noqoto hadduu Ilahay dhahdo, oo Berbere aanu ku casuulno hadduu Ilahay dhahdo haddaanu Mansoor u teelnahay.
Annagu mar walba Caligadle Group shirkad ahaan waxaanu nahay shirkadaha aada ugu dhow wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha qaybteeda gobolka Togdheer. Waxaanu nahay shirkadaha Hargeysa mar walba iyadana ku dhow ee qaybta ka ah. Waxaanu doorkan iyadana qayb ka nahay ciyaaraha ka socda degmada Berbera. Mar walba waxaanu isku daynaa inaanu, maadaama oo tiimka iyaga shirkadda ka shaqeeya aanu dhalinyaro nahay, in aanu dhalinyarada ka jeedino balwadaha tahriibta, waxyaabaha lagaga jeedinayana aanu mar walba tiir u noqono.
Telefishan ahaan waxaa naga go'an inaanu barbar istaagno dhallinyarada gobolka Togdheer iyo ciyaaraha, oo aanu ahaano hiilka keliya ee warbaahin ay leeyihiin ee aan shuruud iyo shardi midna ku xidhin, ee maalin walba oo koob jiro layfka diyaar u ah inay u tabiyaan. Waxaan u mahadnaqayaa oo rajo soo noolaanaysa isboortigii gobolka Togdheer tusay bulshada gobolka Togdheer isuduwaha gobolka Togdheer Cabdikariin Muraad, oo aan intii aan ciyaaraha socday ka arkay inuu yahay isuduwo iskuwad leh, dulqaad leh, oo dadka iyo dhallinyaradaba u dulqaadanayay. Maantana rajadii isboortigu ay soo laabatay.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi halkan wuxuu ka ballan qaaday, haddii Ilaahay talada dalka ku guulaysto, inuu garoonkan oo sidii dowladdii Soomaaliya ay u dhistay aan wax dayactira laga qabanin oo muuqda inuu insha Allahu inoo dayactiri doono.
Isboortisu qayb buu ka qaadanayaa nabadgelyada, waayo intii lagu mashquuli lahaa hawl kale oy dhallinyartu ku mashquuli lahayd, waa inay ku mashquulaan sportska, muxuu ahaa, jidhka dhisaya.
Wuxuunbaa ku sii yaro darayaa isuduwaha la ammaanayaba xukuumadda Kulmiye weeye. Annagana qorshahaanba waxaa noogu jira waa halkan galabta waan idinka bishaaranaya haddaanu degmadana dhegaysta. Garoonka halkaa qaybtaa soo jeeda haddii Alla ka dhigo.
Waa ballaadhinaynaa, dadkiina insha Allahu tacaala waa u samaynaynaa. Qaybta dhabarkayga ka soo jeedaba iyadana waxaan tarabuunkii labaad baanu ka samaynaynaa. Qolaalkana ugu yaraan 8 ama 9 waa ka samaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Hooyada taa ha lagu bishaaraysto. Burco waa caasimadii labaadee, kor baynu wada qaadaynaa haddii Alla ka dhigo.
Wasaarad ahaan waxaa sharaf noo ah inaannu ka soo qayb galno xafladda abaalmarinta lagu guddoonsiinayo tartanka kooxaha kubadda cagta heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad ee magaalada Burco.
Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in maanta uu tartankani halka soo gaaro si qiimo leh ee sharaf leh ee karaamo leh halkan uu ku soo gaaro, tartankii qiimaha badnaana lagu kala badiyo oo maxay ahayd inay qaybtii badisay maanta halkaan ku guddoonsiin doono jaa'isaadkii.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu siiyey qaar ka mid a ciyaartooydii iyo sidoo kale shakhsiyaadkii sida weyn uga qayb qaatay qabsoomidda tartamadaasi, kuwaasi oo uu ka mid ahaa agaasimaha guud ee telefishinka Sahan, Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi Fantastic. Isku soo wada duubo, tan iyo intii isuduwaha cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer loo magacaabay xilka isuduwanimo ee wasaaraddaasi, waxaa isa soo taraya tartamada heerarka kala duwan ee loo qabanayo dhallinyarada sboortiska ee gobolka Togdheer, waxaana soo noolaanaysa rajadii ciyaaraha ee magaalada Burco. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.